Iyo system Soomaaliya meesha ku haysay, systemka gaalada dhan waa ka gudubteen, say ku jiraan.
Oo nasteex, adaa hadda systemka Soomaaliya wadabay kii
Ma wata ani naagta waxaa tiri sharci iyo dowladdu waxay ay ka ogyihiin male. Sweden way iskaga dhex nooleed, uuray ku yeelatay, isbitaalay tagtay, way soo dhashay, dhaqaatiirta wixii dhan wax lama weydiin miya? Adreeskeeda waxay lama weydiin.
Naagtan waxay dhashay, meesha ku dhashay, annaga ragana waxba nagama gelin. Naagtan waa ka dangaar, ilmihiina waa ka qaadanay. Dantaan maxaa idinkaga
Ilmahaasay ku dhasheen waaye, noo sheeg systemkay ku dhasheen.
Annaga idinkeeda qusaysaa, saas ka dooda idinka.
Wiilkan inuu la dhashay ma ogtahay yarka oo gabadha Kowsariina haleeye oo maalin kasta dhiba ciiltiro la baxay iyo Maxamed Buskud walaalo inay yihiin ma ogtihi?
Waayo, Kowsariina waaye.
Inay naaga xumeeyaan gabadhana laftigeeda.
Ku nooleed oo maxaa la dhahaa?
Haa, Kowsariina oo Haa, iyo ciiltiraha oo xumeeye oo wiilka hadda ka dhalay iyo wiilkan isku hooyo isku aabbo waa.
Gabadha oyneys. Alla hooyo, maxay hoog gacanta u gashay?
Marka ayadana inkaar qabto waa nin soo haleeyay gabdho soo xumeeyey, waxay u guursatay iyo gabar walaashaa marka la xumeeyo adi caana laguma siinaa, ma ogido?
Haye.
Waxaan Buskud laba gabdhood uu ka soo tagay oo ilmo kusoo ma arkin oo uusan biilan xataa. Waxaa la dhahay ilmaha Afrika maba biishaa la dhahay. Marka walaalayaalow, labadaba waa qaldan yihiin, laba qaldanna uma doodi karno. Naagtaasna ayadaa baasaboor
Naagtaas iyadaba
waxay la ooyeysaa isku birnimo ah, waxay la ooyeyso baasaboor way haysataa, ilmo way haysataa, ilmo kalena xaaraanaba looga dhalaa la sheegaayo. Allahu aclam inuu muslim ahay inuu gaal ahaa, allahu aclam. Laakiin lambarkeeda ha agsa ha qab magaciisato, Faransiiskeeda ha joogto, cunugeeda ha iska dhasho, macsalaama. Ninkan hadduu furay ha ka tagto, maxay u ooye? Waa la iqadiye, waa naag dhan oo baasaboor haysato waa la iqadiye dhehaysa. Intee xaggee joognaa annaga? Qofka xataa hadda iyadoo Göteborg joogto ay dhihi kartaa intay gaalada u tagto, war ninkaana soo xumeeyey, baahina igu dilay, gooni meel ah la dejin lahaa. Ma fahminino. Marka sheekadan maba fahmin. Waxaan dhilaa labadaba waa gardaran.
Maya, gooni laguma siinaayo. Maya walaala, dhegayso, shuruucda waddanka ma taqaanid, because hadday Tamboori joogto oo markii horeba iyadoo sharcigeeda aanay dhiiban ood nin intaad iskala degto gurigiisa aad timaado, nin aad la degto, sidee baad shuruucda adigoo uur leh oo ilmo meelaad ku haysa aanad haynin, ninkan ay soo xumeeyey cid kaa yeelaysa male, ilmaha lagaa qaada. Because waxaa lagu
Maya, lagama qaadayo, lagama qaadayo.
Waa lagaa qaada. Dhegayso, shuruucda ma taqaanide. Guriga ma haysata, ilmaha xagaad ku hayni? Xagaa ku hayni ilmaha?
Maya, meel waxaa jirta crisis center la dhahayo oo naagaha lasoo
Crisis center waxaa la geeyaa, crisis center lama geeyo. Crisis center waxaa la geeyaa dadka islaayo kale oo shuruucda loo guryaha wada deganaa. Laakiin naag wadan kale intaan kasoo haajiro ilmaheedii horey soo tuurtay naagtani. Waa ogeyd markay ninka soo galaya ninkeedii hore isagoo barooranaya oo le ninka naagtaydii ninba iga qaaday, wiidinkii ogaa ee filimaanteeda daawan jiray. Marka adiga maalin kasta habar barooranaysa oo filim jilaysa, ma run baa moodaysin idinka?
Abaa, naagtan animaba u naxaay. Waxaanba ku dhahaa naagtan waxay u oydaaba istubirnimo ah. Baasaboor Faransiis ay haysataa, fiir abaayo, baasaboor Faransiis ay haysataa, Faransiiskeeda ha joogto, cunugeeda ha ku dhasho, ma fahanti?
Sidee ugu dhalaysaa? Kii kalaaba laga qaatay imike, kii kalaaba.
Waxa ka qaata mala, aabihiisaaba haystee.
Oo maalin walba ma mid baad aabihii u dhali, kuwii kalena aabahood baa ka qaatay.
Maya, isaga Maxamed Buskud hadalkiisaan dhagaysto, wuxuu dhahay hadday rabto waa u saxiixaaya, laakiin waxaan dhihi lahaa
Maya, waxaas waa iska hadale. Na waxba saxiixi maaye, nin isaga imikaba kala hadhay waxba u saxiixi maaye.
Abaayo, hadday ku dhibta ka waran, ilaa isagaa dhalay, muu korsado ilmi wuu korsan karaa. Iyadana cunuga haysataa saddex kale, dhowr kalena way kasoo tagtay, ilma la'aan ma haysta. Kan ayada ha ku dhibto, haba ku cadaabto, ha korsado, maxaa?
Boqorada, hal mid ma dhihi karaa baadaraale?
Ku soco, ku soco.
Arrintan oo Soomaaliya iyo ragga ka imaanayo, rag badan waxaa jira qurbaha yimid oo carruur Soomaaliya uga soo tagay aan lacag u dirin iyo u diro. Annaga nama qusayso, maxkamad nimani, boliis nimani, laakiin hadday dhacdo ninka raggaa go'aan buu leeyahay, go'aanuu qaadan karaa. Anaa hadda kuwa aan Soomaaliya uga soo tagaa jiro, kuwaas waan jeclahay, laakiin lacag ma barin inaan wax u diro. Waxaan rabaa inay nolosha halkaas taallo, ana aan kusoo koray ay bartaan ayagoo laandheeryaal aan u tago dalka xoreynayo. Laakiin kuwa inta joogo ee nunteelada hadduu aabbaha hal maalin guriga ka dhaxo oo ooynaayo, waa ilmaha halkaa ku dhashay naaga.
Run miya adi?
Aabbaha maa u kaadiisa? Ana hadalaa wataaya walaa adinkaa ma hadlaye.
Gaalgaala kaasoo
Boqorada abbaa, maxaa qaldan he boqorada?
Shahaado leyna, shahaadadiisa maxaa kaa
Gaalgaala kasoo uraya.
Abaa, nijaastaan abbaa idhaafin oo ku baryaaya. Naagaa nijaasta waa aqaanaa jilicsan aniga. Tag hoos nijaasiye midda jirta. Marka waxaa boqoradda abaayo, halkan harka maanta labada dhinac waa fiirinay. Gabadhan in dhibaato ku dhacda ani kuma faraxsan, adina kuma faraxsanid.
Hooyaa tahay, waa dareemi kartaa inay nolol yeelato, laakiin qof aan guri lahayn, uurna leh, oo jiidka ku dhadhalaa ilmo oo sidaa u jilicsan, fiiri, oo haddana la rabo in la yidhaahdo ilmaha ayada hala siiyo. Hadda naagtan waxaa laga yaabaa inay tiraahdo naagtaa markay dhashay adrees haddayna lahayn, su-aalaha weydiisay Yurub ma taqaana, way iska nooshaa, way iska socotaa. Fiiri, naagtu markay uur qaadayso waa inay guri leedahay, ninkay uur qaadayso waa inuu guri leeyahay. Haddii markuu uur u yimaado ay dhasho, hadday isdagaalaan xataa ilmahaas ayaday raacayaan automatic waa. Laakiin naag guri homeless oo guri la soo geliyey, ujeedka inuu istimcaalo gondhab camal u gashtay, wuu ka ilmo dhal, wiil oo dhashay, wuuna ka reebtay. Maxamed Biskidna waa ku amaana.
Waxay ku leedahay meel dowladaba lama geyn, warqadba lagama qorin, waxbaba lagama qorin, xitaa hal bil may soo shaqaysan, xitaa dowladdu ma oga inay ninka la degantay, xitaa sharciga wadankana imi waa u soo guuray, xitaa iyadu maxay soo barraxi weyday la waxaa jira xitaa booliiska agtaadaad u tegi kartaa, odhan kartaa Faransiiskaa deganaa ninkanaan Sweden ugu mas jeclaanay. De haddii maanta kadib xitaa waxay ugu dhacaan iyo ogaada, miyaanay ahayn? Waa maxay?
Waxa waaye Maxamed Biskid marka uu gabadhan guriga keenay, waxay samaysay YouTube-ka markuu furo, waxay rabtaa inay caan noqoto. Waa sheekadii igana raali noqo boqorada, runta anin ka sheegaa social media waxa ka socda. CK markuu Manaal qabay, abbaa ikaadi, CK markuu Manaal qabay, habeen waxaa jirta video ay soo duubeen oo ka xanaaq wejigiisa ka garnay body language. Ma jeclayn in ay baraha bulshada soo gasho. Ninkan naagta markuu jecel yahay ma jeclayn baraha bulshada soo gasho. Xaqiiqada kala hadla. Waxay samaysay marka inay isxanaajiso. Videogaas Facebook dhigay page Daily Real Estate aan dhahayo 3 bilood hadday ninkan iyo naagta isla joogaan guskaa iska jaraaya. Waa qoran tahay. Waxay lahayd xilliga uu guursanaya gabadhaas, wax kalena ma ahayn. CK gabadhu inuu jeclaa shakiyga ma jiro, lacag uu ka bixiyey maalinta, laakiin ayay rabta inay caan noqoto.